Dhammaan odayaasha dhaqanka oo dhinacyaheega taagan iyo malaaqyada iyo dhallinyarada iyo carruurta dugsileeda, waxaan ku sheegaa arrintan istaaqfurooga ah waxaa waaye wax soo jireen ah, taariikh waa og tahay. Markay duufaan dhacdo, markay dabeello dhacaan, markay masiibo soo socdaan, markuu halaag dhaco, markay dhibaato xataa qaraxyo dhacaan, waxaa waaye Ilaahaa la baryaa. Ilaahay baryadiisa wax ka wanaagsan ma jirto.
إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا. يرسل السماء عليكم مدرارا. استغفروا استغفروا ربكم
إنه كان غفارا.
إنه كان غفارا.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
يرسل السماء عليكم مدرارا. استغفروا ربكم، استغفروا ربكم، إنه كان غفارا. إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
استغفروا ربكم، استغفروا ربكم،
إنه كان غفارا. إنه كان غفارا.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Waa munaasabad oo la socoto 900 sano. Waxaan ka soo gaarnay odayaashanya, odayaashooda. Aniga waxaan ku jiraa 85 sano. Intaan ducadan Ilaahay baradiisa waaye. Maxaa jira? Ilaah baa yidhi: "Faqul istaghfiruu rabbakum." Nabi Nuuxa lagu yidhi, qoomkiisa ku dhaha layidhi, istaafirow dhaha, waxaana siinaa owlaad, waxaana siinaa maal. Waa ku caasiin. Anuka Ilaahaya baraynaa. Bari Ilaahay waay tan, waa tuugtan Ilaahay in Ilaahay na nabadgeliyo, Ilaahay dalkan nabad siiyo, beledkan beledul aamin Ilaahay ka dhigaa. Waa lagu ducaysan jiray, haddana ducadiyan wadnaa. Anagu waxa waaye dhaxal waaye, waa si jiilba jiil, jiilba jiilaa ka soo dhaxlaa. Dhaxalkan waxa waaye taariikh waaye, 900 sano aa laga joogaa.
Mar kasta maa la qabtaa?
Mar kasta sana la arko waa la qabtaa. Waxay ku soo aadaa ama bil 3 ama bil 7 ama bil 11. Taariikh waay, sana la arko. Sanadii haddii la gaaro, qur'aanaa la akhriyaa, xoolaa la dilaa, wadii masaajidka lagu dhafraa, masaajidka Awasulqarniga la yidhaah, meesha lagu dhafraa, qur'aanaa lagu akhrinaa. Shalay galab macsalaamey meesha lagu khatimo. Haddana waxaan aan joognaa Harxan Banaadir oo dhan oo mid ka maqneen waa joogeen, waa indhihiina ku soo aragteen. Khalqi maqalqalayaa isku yimid. Maxaa u yimideen? Wuxuu nin wacay ma jiro, ducay u yimideen in Ilaahay baryaan. Ilaahay haddii la baryo, usina waa ku naxariisanaa. Bare Ilaahay aan ku jirnaa. Anigu waxaan ku jirnaa Ilaahay cabsidiisa. Reer Banaadir waxay jecel yihiin nabad, nabad ay jecel yihiin iyo furo. Waxaa lagu noolahaa nabadgelyo. Furaha nabadda waxa waaye ammaan. Nabad ma rabtaa? Ammaan waaye. Anugu ammaanaan jecelnahay, Ilaahaan baryaynaa, Ilaahaan tuugeynaa. Reer Banaadir haddaan nahay caam waaye, maana ma aha khaasan la khafood iyo lama khafood ma aha. Reer Banaadir oo dhan, intii Banaadir ku nool, Ilaaha loo baryaa. Marka
Maalintan oo kale ma jiraan wax kaloo gaara aad samaysaan?
Maya, waxaa le waayo maalintan inaan Ilaahay la baryo oo Ilaahay la tuugo oo Ilaahay laga cabsado. Waa iman waa la suubiyaa, sanadka daa'in waa la qabtaa, ama bisha 27 ku soo aaday ama bisha 23ay ku soo aaday, saas waaye. Sana la arka saas waaye.
Waxaa aragnay in ardada dugsiyada Qur'aanka oo la soo fasaxay oo jidka maraya oo Ducooyin akhrinaya.
Astaghfirullah.
Iskuulladana ma sidaas oo kale?
Waa la fasaxaa iskuullada oo Xamar Weyne ku yaal, oo laba saddex iskuul aa ku yaala degmada, halaa ku yaala iyo hal Sacaada la yidhaah. Waa la fasaxaa carruurta, waa la deeyaa. Subaxaas meeshay tagayna soo siyaarahaya. Markay ka yimaadeen odayaasha haddana Waa Waysulqarni, meeshii haddaawa joogni, meeshaa lagu duceysaa, macallimiinta u duceeyaa.
Meesha la soo siyaarinaya waa halkee?
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Maa la Qalaa yacni?
Wax la cunayo maa jiro?
Waa ilmaha la siinaa, biya la siinaa oo birax oo la qasay oo sharaabo eh aa la siinaa, busburaa la siinaa, waa la farxinaa. Marka ilmahaas hadday farxaan, anduunkana farxaas waa jiraa, meel farax jirin ma jiro. Marka waxaa u baahannahay haddaad tihiin Universal, waa ducaysantihiin daa'iman, waxaa sheegtay war xaq eh, waxaa sheegtay runtii, waxaa sheegtay dad oo Ilaahay ka cabsaya tihiin. Taariikhan hala ilaabin. Waxaan aan ninka odayga aniga ka dhaxlay Sheekh Maxamed aa la iraa jiray, Maxamed Cumarey Moorshow aa la iraa jiray. Waxaa iga sheekeeyey taariikhan say ku soo dhaxleen, say ku soo qabteen, abka abaa la soo hayay. Al'aanana hadda waxaa joognaa meeshaan baradii aa la yidhaha, barada Moorsha la yidhaha. Meeshaan marka la soo wareeg waa lagu ducaystaa. Ducadaay Allahna aqbalo, adinkana caafimaad Allahna siiyo, anukuna caafimaad Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kullu caam wa antum bikheer, adinkoo khayr qabo, anukoo khayr qabo, Ilaahay askaan kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shabakar, aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan siinayaa yani qaar ka mid ah culimmada ka soo qayb gashay munaasabadan. Waxaan siinayaa markan si aan wax badan uga sii ogaano istaaqfurlooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta istaafuruu waaye, sanad kastana saanaan qabanaa haddii Ilaahay sida xoolaa la qalaa. Unag wax laga soo dhaxlay waxaa odayaashii horaa la Xoolaa la qalaa, nin walba waa keena, sadaqaas u keena.
Xoolaha la qalaa ayaa bixinaya?
Hore waxaa imaan jireen Imaaraadka iyo waxaan iya qaada jiray waqtigii adduunyadii hore. Shan hadda adduunkii waa macnaha dhaqaalihi iska yaraaday maahane, waqtigii hore waxaa la qali jiray ilaa 300, 400 aa la qali jiray istaafurooga. Marka dadba oo xoog leh waa isku imaan jiray. Hadda dadkii waxa waaye dadkii oo dhan waa kala baxeen dagaaladan si u dhaceen. Marka hadda xoogoo loo soo kacooya hadda sanooyinkan. Marka hadda cam oo caafimaad la helay oo macnaha dowladii hadda maanta oo dowladii soo wanaagsanaati. Marka dalkii dhan waa laga carari hadda, alxamdulilah, hadda dhibaata ma jirto. Marka hadda unaga sanad walba saanaan yeelna haddii Ilaahay asira 900 sana laga jooga. Annaga odayaashaan kasoo aragna taasaan haddana waa wadnaa sidii odayaashaan aan kasoo aragna aan weli wadnaa. Hadda sanad walba saanaan loo qabtaa. Marka sana kasta Ilaahay cumri Ilaahna siiyo. Waxaan jecelnahay sanad walba inaan saan ugu qaban haddii Ilaahay caafimaadna siiyo oo dalkan hadda oo Ilaahay saan hadda oo macnaha oo dhibkan Ilaahay naga qaado, sanad walba saan ugu qabanayna haddii Ilaahay yira, insha Allahu tacaala.
Xilliga dabeesha keliya miyaa la qabtaa?
Haa, sanad walba, sanadkan xilligiisa hadda waa istaafuro waa la hiraa. Marka waa ka saas waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aa mahadsan tahay. Waxaan markaan aan siinayaa codbaahiyaha gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne oo maanta asna ka mid ah dadka ka soo qayb galay soo baxa loogu magac daray istaaqfurowga oo la qabto sanad walba hal mar, gaar ahaan marka ay dabeesha jirto, sida ay noo sheegeen odayaasha iyo dadka degan degmada Xamarweyne.
Oo ka soo qayb
Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka Universal waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Sanad kasta waxay u taagan yihiin meel kastaba ee shacabka Soomaaliyeed ama ducaha qabto ama dhib inay la qaybsadaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo madaxda iyo wariyaasha oo dhan, dhammaan odayaasha dhaqanka oo dhinacyaheega taagan iyo malaaqyada iyo dhallinyarada iyo carruurta dugsileeda. Waxaan ku sheegaa arrintan istaaqfurooga ah waxaa waaye wax soo jireen ah, taariikh waa og tahay. Markay duufaan dhacdo, markay dabeello dhacaan, markay masiibo soo socdaan, markuu halaag dhaco, markay dhibaato xataa qaraxyo dhacaan, waxaa waaye Ilaahaa la baryaa. Ilaahay baryadiisa wax ka wanaagsan ma jirto. Wax kastana waxaa ka wanaagsan Ilaahay markii la baryo, masiibadoo dhan way kaa yaraanaysaa, dhibkaa kaa yaraanaya, dalkaa loo duceynaa, dhiigaa loo qalaa. Marka dadkan reer Banaadir oo dhan, dalay dibadba, maantaoo kale waxay u tahay maalin xusuus weyna oo aad iyo aad taariikh u ah. Sanad kastaana la qabtaa. Waxaa waaye Ilaahay bari waaye, waa wax Ilaahay lagu baryaayo oo ummaddaasoo dhan loogu ducaynaayo. Waa wax masiibada Ilaahayna haysata iyo waxaa loo ducaynaa dalkaas inuu Ilaahay ka dhaliyo xasilooni, nidaam iyo kala dambeyn, iyo Ilaahay inuusan baddaas nagu soo halligin, duufaan nagu soo dhicin, masiibooyinkaas Ilaahay naga kordhiyo. Intaasoo dhanaa laga ducaystaa. Marka ee shacabka aragteen oo isku soo baxeen, waxa waaye Alla baryo waayo.
Wayna fiican tahay ummadda Soomaaliyeed 100% islaamka ah inay Ilaahay baryaan meel kastaba ay joogaan, inay Alla baryaan oo ay ka baryaan Ilaahay inuu dhibka naga qaado, masiibada naga qaado, ee Ilaahay uu macnaha dowladdeenna xataa noo adkeeyo oo dowladda Ilaahay noo xoojiyo, Ilaahay inuu dowladdeenna dowladda caadila Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah tacaala. Annagana Alle barida wax ka wanaagsan ma jiro. Masiibo kasta iyo halaag kasta iyo markii annaga aan dareenno dhibaatooyin markaan dareenno Ilaahaan cogsannaa. Maanta ilmahaas aad u jeedid oo dhan Alla barya waayo. Marka insha Allah waxaan idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad, aadaan idinku mahad celinaynaa.
Aad mahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan toosna idinkala soo hadlaynaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay maanta ka socoto munaasabad sanad walba lagu qabto degmadan, munaasabadaas oo lagu magacaabo Istaaqfurowga. Waxaa la qabtaa munaasabadan sanad walba, waxaana lagu soo aadiyaa ama waxayna ku soo beegantaa munaasabadan sanad walba markii ay jirto dabaysha. Waxaan markaan aan la hadlayaa Malaaq Jaynaali oo Sheekh Muumin oo ka mid ah odayaasha degmada Xamarweyne, dhaqanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan wax ka sii weydiin doonaa istaaqfurowga si aan wax badan ugu ogaano. Dad badan ma fahansan istaaqfurowga, kaliya waxay gaar u tahay laakiin degmadan Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa munaasabadan loo qabtaa sanadkiiba hal mar ayaa la qabtaa, waxay ku soo beegantaa waa xilliga dabaylaha ay jiraan, waana allabari, ducooyin ayaa la akhriyaa. Waxaa la fasaxaa dugsiyada ku yaalla degmadan Xamarweyne iyo iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada. Dadka degan ayaana dibadda isugu soo baxa, iyagoona soo qaata dharka loo qamiiska iyo waxyaabo ka turjumaya diinta Islaamka. Markaan malaaqa ayaan waxaan ka weydiin doonaa waayo joogiisa iyo munaasabadan. Waxaad naga warbixisaa munaasabadan iyo waxa aad ka garanayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على سيد الأشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى: يرفعكم الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، كما قال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يذكر أولو الألباب. قال رسول الأمين: الطيب كسب الرجل عمل يده. Intaas waxaanu idhi macnaha waxaan doonaynaa maqaan sanadan sanadkeeda oo soo socdo in la gaaro horumar weyn la gaaro oo xagga tacliinta ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay tacliin u baahan tahay. Sanadkaanito waa, laakiin sanadka soo socdo waxaan rajeynaa mataqaani in tacliinta ay horumarto, wax kasta is horumaro, beeraha ay horumaraan, maxaa la yani horumar weyn dowladda ay gaarto. Bal dowladdan waxay mataqaan dowladdii mataqaani oo munaasab u ahayd inay mataqaani dowladda wax ka dhisto, waddanka oo dhan wax ka dhisto, sida beeraha, meel kasto, maxaa la yani waxbarashada, maxaa la yani wax kasto dowladda wax ay ka dhisto ayay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay dowladda mataqaanaa in la ayido, la ictiraafo, yani waxa waaye mataqaana dowladdii mataqaana oo cadow lagu yahay. Marka cadowgeeda Ilaaha ka qabsado. Waxay cadow badan ay leedahay. Waxaa jira arrinta Soomaalida marnaba mataqaana in yani horumar la gaaro. Soomaalida marnaba in horumar la gaaro. Soomaalida mataqaana musuq maasuq, musuq maasuq dowladda ma jecla. Farmaajo waxaan ka codsanaa mataqaana iyo Xasan Khayre in mataqaana ay is adkeeyaan, qawi ay iska dhigaan, si had laba laba ay noqdaan, qawi ay seelaan. Marka sidaa darteed waxaan soo noqaa mataqaani, waxaan soo noqaa mataqaani intaas waxay mataqaani yani qaab qaab mataqaani xagga dowladda egeed. Hadda waxaan ka hadlaa mataqaani xagga waxaan ka hadlaa mataqaani oo istaagfirooga yani 90 sano iyo arrintan socotaa. Waxayna ku socotaa mataqaanaa si habsami ah, sanad kasta waa la geliyaa, laakiin sanadana ugu xoog badan. Sanadaha mataqaana waxay ugu xoog mataqaanaa marka dowladda dhisan hunkaada ay xoog badnaatay. Marka waxaan rajaynaa mataqaani dowladda sanadihii hore waxay ka duwan tahay, sanadihii hore waxay ka duwan tahay.
Sanadihii hore maxay kaga
Sanadihii hore mataqaana waxaa soo dhex galay mataqaanaa musuqmaasuqa soo dhex galay, waxaa soo mataqaana dagaalaa soo dhex galay, dhiig badan daatay, wax musuq badan baa soo dhex galay. Laakiin hadda waxaan rajaynaa mataqaani dowladdan dhalinta waxaan rajaynaa mataqaanaa nabad aan ku noolaano, sanad kasto nabad aan ku noolaano. Hadda yani sanadaanayto waa toostay, si fiican u toostay, si fiican loo soo banaan baxay. Ilaahay khayr Allah ka dhigo, anagana khayr Allah looga dhigo. Universal mataqaana Ilaahay yani kor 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 Allah ka dhigo.
Munaasabadan maxaa ku soo beegay xilliga dabeesha oo keliya?
Waxaa soo mataqaani yani caadi waa mataqaani wax Ilaahay waay, wax yani oo min Ilaahay ka yimid waay. Sana kasta dabanay waxay ku timaad mataqaani wax yani oo min Ilaahay ka yimid waay. Marka min Ilaahay ka yimaada, marka aniga yani sanad la akhriyo oo la akhriyo mataqaani oo dad saa u soo baxaan, dabeesha waa degaysaa, dabeesha waa degaysaa. Marka waa mahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay. Cagma dhigow, sidoo kale waxaa sii jiro dadyow kaleeta oo isla markaana dibadbax yani ka sameeya isu soo baxay agagaarka badda. Waxaana loo sheegay inay halkaas iyana kusoo bandhigayaan digri. Bal waa kaasa, waxaan toos idinkala soo hadlaynaa degmada Ee gobolkani Banaadir.
استغفروا كان غفارا.